YouTube-kayga ninkaas waxaas oo dhan igu sameeyey oo maanta hooyaday ka oohiyey.
Aniga waxaan ogahay, dhegeyso.
Mareebi, adeer macaan, runta haddaan
Kaasi gabadh baa lahayd, gabadha la garan maayo, laakiin waa
Ahayd gurigaaga joogtay, kuwa kula dhashay.
Weli waxaa daba taagannahay arankii Sundus Ayaan le. Sundus Ayaan le walaasheeda waxaa ku dhacay waa ka xumahay. Ilaahay caafiya. Daraamadii aa weli shidan. Sundus Ayaan le isbitaal ayadoo ku jirtaa u jeeday. Muuqaalku waa idin tusi doonaa. Sundus Ayaan le, Ilaahay walaasheeda ha ku caafiyo, Ilaahay ku dhibtaam dhibkaaga dhibkeyga waaye. Ani youtuber cusub aan ahay. Insha Allah muuqaalkan haddaa adig ka heshid, subscribe isoo dhe, like isaar. Haddaad adig ka helin, iska soc, maba ku haystib. Aniga waxaa shalay isku ogeen Saxaaf oo soo fadhista isagoo cadeymo keenaayo. Marka muuqaalada TikTok dhan waa ka soo tagay, gabadhan aan soo qaatay, ayadaa warka noo kooweysid. Wixii Saxaaf meeshaan caddeyn keen, ayadaa warka noo kooweysid. Insha Allah hal mar nala daawo, dulqaad lahaw.
Caawa ninkii Saxaaf ahaa wuxuu nala hor yimi iyo waxaanu ka filayno horta isma laha, waa kaafiya kala dheeri. Kow, wuxuu soo bandhigay caddaymo qoraal ah, lacagihii biilasha ay qaadatay uu warqad ku qorqoray, wuxuuna sheegay in taxis lacaga looga goosanayay, akoomana ay kusoo dhacaan oo lacag kale laga sii jarto baasanti. Kuwaa muxuu noo tusi waaye? Kow, muxuu noo tusi waayey? Ilan warqadu bangiyay kusoo dhacdaaye, bangiyadana lacagta kusoo dhacda waa la ogyahay bil walbaahi, maadaamay gabadha uu siduu sheegay ay 2024-kii soo gashay agensigiisa ilaa hadda ay ku jirtay. Sababta usoo bandhigi waayey taxiska waraaqaha sida saxda ah ama bangigay kusoo dhacaan ama lacagta xawaalada lagu soo rido, muxuu noo tusi waayey oo qoraal noo tusay? Taasi waa qodob gooniya fikirkaygan ka hadlaya.
Qodobka koowaad waaye.
Waa tan labaad oo ah YouTube-ka 500 2024-kii qoraalkuu soo bandhigay. YouTube-kii markaan baadhay, Amiiraan soo helay YouTube-keeda. Half million hal sano ka hor bay u dabaaldegaysay. Taariikhda iyo half millionkaasna way isleeyihiin. Halkaa gabadhu ninkaas way kaga khaldantay.
Cadeymaha isa soo bandhiga, cadeymo qaar waxaa waaye la dhahaa YouTube-ka Amiiro waaye. Sundus waa minaha kor kale loo saaro waaye. Warka si fiican u fahan. CK hataa maxkamadda Daahir Cali soo imaada waa ku hayaa muuqaalka, gadaal uu ii jiraa, ii dulqaad wax yar.
Xafladdaa sababtoo ah dee qofaan igu khaldamay uma mahad celin karo haddaysan cabsi jirin, uma mahad celin karo. Bow, waa mahadsan tahay ma dhihi karo. Qodobka labaad, wuxuu soo bandhigay codad Sundus ee hadlayso oo leedahay lacag la isweydiisanayo. Dee labada qof hadday saaxiiba yihiin lacag way isweydiisanayaan ama sii deymi oo YouTube-ka ka gooso. Laakiin wuxuu keenay cod baa meesha ku jirtay adna ay u dhiibtay, uu daaray, adnaa cododka u shidaysay. Codkaasi gabadh baa lahayd, gabadha la garan maayo, laakiin waa Sundus baa la yidhi lagu shaabadeeyey oo de isaguna wuxuu yidhi inaan oo codkaas shiishad baa ku jiray. Codkaa waxaan rabaa marka maadaamaan meesha joogaan duubtay inaad qiimaysaan. Gabadhu Sundus maaha horta codkaa lasoo bandhigay, laakiin waa loogu
Saxaaf inuu gordarin yahay horta muuqaalkaas haddaayta naftarkeyga waa ujeeda, muuqaalkaasaa u tagi doonaa. Soo codadka daaraay aa cod daarmaay, wuxuu leeyahay codka shiishidaa ku jirta, codka shiishidaa maqlaa. Wuxuuna dhahaa arrimahan inaan ka hadla camal berigin camal waxa wuxuu sarbabeewaaday. Fiiri, hal mar ila daawo gangistarkan, ani waa ka yaawo kan uma deyn maayo.
Yani fideoga oo shiishada inta weliba dhan arkayay ma soo daysay mise yani waa soo deyn kari weysay? Ma laga jiri kara miyaa fideoga? Yani fideoga oo shiishada inta weliba dhan arkayay ma soo daysay mise yani waa soo deyn kari weysay? Ma laga jiri kara miyaa fideoga?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma cod qalad adii? Cod qalada iga gadaa malayna. Raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Shiishad, shiishad iyo waxaas inaan ka hadla ma ogoleen aniga. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ani may qof uma joogi inaan halkaan ceebeeyo. Sorry, raalli ahaada. Qof uma joogi halkaan inaan ceebeeyo ama aan wax oo aan meeshaan kusoo bandhigo uma joogi. Iga raalli ahaada. Subxaan Allah. Haddaa waxaa soo bandhigayo muuqaalo iyo waxbaa keeni lahaaba. Waayahay, waxaa jirtay.
Haddaas waxaa soo bandhigaya muuqaalaha keeni lahaa ku laawo warkaanu weynoonayaa. Codkan waa laisku haystaa. Sundus ayaan la maahan. Dadka qaara comment ugu jeeda shiishad horta ayada maa balwud ah? Adi naftarkaadaan ku weydiinaya, shiishad balwud miya? Iga dawgey. Shiishad Soomaaliya waxay dhahday balwud ma baan, shiishad balwud maana la dhooya. Codkana Sundus ayaan lama baskalaan. Ninkan inuu dulmilew yahay waa ujeedaa. Saxaaf wax ka dulmi badan gabadhan qofka qoorta ugu jiro, gabadhan qofka qasaayo waa Saxaaf, cid kalena maahan. Daahir Calisow isi naftirkiis codow keeno. Sundus hal marna ayadana ila daawo codkan.
Ani YouTube-kayga ani adiga adi ma haysan, moogtahay, Saxaaf aa haystay.
Soo Saxaafna aduu kugu wareejiyey mo aniga YouTube-kiina Saxaafka qaataa rabaa.
Haddaa ay rumaysanayso Haddaa ay rumaysanayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad magac Ilaahay taqaan.
Ani adiga waxa iskugu imaan, adeer, dhan waaba qaladba.
Dhegeyso.
Ani qofka aan YouTube-ka aan ka rabo Saxaaf waaye.
Fiiri.
Saxaafaan YouTube-kayga qaatay.
Adiga haddaa ay rumaysanayso, waxa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi inaan Saxaaf teleefonkiisa xitaa aqoon. Haddaa ay rumaysanayso waay, ma aqaano. Waxaagii baan kuu hayaa meeshii laga furina inay Soomaaliya tahay, caddaynteydii baan kuu hayaa, waa ku tusinaa. Markaa gudaha ila gasho, dadka hortoodaan kugu tusinayaa meesha jaanka passwordka laga sameeyey.
Adeer, intuu nin dhegeysa adeer, intuu nin Teleefon, adeer, hadda adi hadda waa ii awoodaa inaa meesha intaa igu siisid aa iga laandheeraysid, waa awoodaa. Laakiinse ani maaragtay inaa aan Saxaaf iga qaato YouTube-kayga, uu ka dhigin inaan waxba aanan iga dhicin inuu ka dhigo, oo adi uu dhaho meel cidlaa waa laga hela, adina aa dhahdid oo YouTube-kayga ninkaas waxaas oo dhan igu sameeyey oo maanta hooyaday ka oohiyey.
Fiiri, aniga waxaan ogahay, dhegeyso.
Mareebi adeer macaan, runta haddaa rabtid Ilaahay aan iga soo saaraa, Ilaahay meel kaluuna iga siina haysta. Wallaahi oo bilaa talaa inaan rabin inaanan fuustadaas aan la dhahaynin Daahir Calis oo meel cidlaa ka helay, asagana banaanka uusan seexanaynin.
Fiiri.
Ninkaasaa ka rabaa waxayga haysiya. Haddaa adigna ay leedahay caadi aan kuu siinaa barefad ahaana iisii, adeer macaan.
Adeer, may maqle? Aniga waxaan ilaa hadda kuu fahmayaa inaad daraamo samaysanaysiin adiga iyo Jabra.
Asaga ha iga siiyo.
Fiiri.
War aniga jabrahan aan sheegaysa adeero waxba
May adeer, see kale wax ku xalinaa.
Fiiri.
igama gelin.
Adiga iyo Jabro daraama samaysanaysiin masaata u hadasho, micnaha wax aan arkaayo inaad gudaha Soomaaliya ka bedesheen passwordka.
Adeer jara ani adeero dhegeyso.
Maya, Sundusay sug.
Waa yaabnay wallaahi, waa yaabnay, waa yaabnay. Daahir Calasow wuxuu taagan yahay waxaad u imaaw anaa ku siinay. Sundusna waxay leedahay anigu waxaygi Saxaafaan ka rabaa ee adeerow haddaa adi haysidna waxaygii sii. Ninkan wuxuu dhahoyaa bini'aadin lay waayo waxeed haddaa hadda bareefad ahaan ugu wareeji lacagaa liiga dhaca, saanaa liyeel, saanaa liyeel, inay beri dhahdaan ka yaa waaya Soomaali ma waxaa halagu siiyo. War waxaan amay daraamiyiin waaba kashakin wallaahi. Sidoo kale Daahir Calasow wuxuu dhahay Dayax Dalnuurshe iyo Sundus ayaana ila soo hadlay. Sidoo kale Zaki Soomaali habi maadaama shalay aflagaadeen muuqaalkan dhigayay way dhaarigeliyeen ayagana.
Waa la jaray. Haddeer anaa isoo wacaysay, waxaan kugu imaaday caddayn kale inaan ku siiyo.
Ma waa ila soo hashay Dayaxdal Nuush galabta la soo hadlay, waa inay timaadi kartaa ee anaa hadda.
Haddeer anaa isoo wacaysay, waxaa kugu imaaday caddayn kale inaan ku siiyo.
Haye.
Waxaa la yiri, ma ogtahay, warqadaha la qorqoray, warqadahaas la qorqoray.
Aniga galabta lacagta ida burbela kama qabto, waa ku maqashin karaa codkeeda. Galabta ilaa hashay lacagta burbela kama qabto, darta ku shidi karaa.
Problem ka qabto. Okay. Bas intaas.
CK oo isna meesha xalay Daahir Calasow maxaa la dhahay Saxaaf oo imaaday isagoo
Haa, anoo ku hadlaaya magaca youtuberada Soomaaliyeed, arrinkaana uu youtuberada quseeyo. Marka la rabo in wax la xaliyo, maxay ku dhaceen lama dhaho, see loo xali karaa haa lahaa. Niyahow Saxaafow, sheekadan aday kaa bilaabatay. Gabadhaas wax allaala waxay ku tiri, run ahaayeena been ahaayeena, inaad laqdo ood ka soo qaaddo gabadhii shalay walaasha ahayd, gurigaaga joogtay, kuwa kula dhashay, kuwaa dhashay la mid ahayd, inaad inta ka soo qaaddo arrinkan adigu kaa bilowdee aad ilowdo, Daara Calisowna YouTube-keeda uga soo qaaddo aa ani qabaa. Waayo Saxaaf iyo Daara Calisow iyo Sundus taariikh xumee reebe.
Ee Daar Cali Soo CK anama dhalehe, anama amran dhihi karo YouTube-keeda kan.
Adiga Daar Calisow maadan dhalin, laakiin markii ugu dambeysay gabadha YouTube-keeda adaa haayay. Kadibna waxaad noo sheegtay after jaamacad Daar Calisow meesha ka qadaynaya inaad aragtay.
Ma arkin.
Haddaba marka taas
Been ha ii sheegin, ma arkin.
Adiga kolley suu ninkaas gacantiisa ugu galayba, hadda wax qurux badan ma aha gabadhaas yarta ah. Hadda kabacdi wixii dhacay, YouTube-ka kale samaysatay, wixii kusii dhacay intaas kadib, damiir ahaan qurux badno in gabadhaas lagu sii adkeeyo. Ani waxaan qabaa, saaxiibow Saxaaf, muhiim ma aha inaad hadda dhaarato, in lagu dhaariyo maxay ku dhaceen in la dhaho. Saaxiibow, waa aragtay see wax u dhaceen. Gabadhaas janaalka kale samaysatay xalay ayadoo ooynayso waxa oohin ka dhacay, inaad inta sheekadaa meesha ku damiso, Daar Calasow akoonkaas adaa kasoo qaadi kara, inta aad kasoo qaado gabadhaasna aa siiso, sheekadana meeshaas lagu dhammeeyo.
Daahir Cali Soo adaa iiga dhow, maalin kasta live la ciyaaro, ugu soo qaad si gabadhaasna walaashay oo wax aan u qabo aniga ma leh, maadaama Soomaaliya wax khalad ay
Saasaan soo jeedinaya.
Dhahay daraamadan aday kaa bilaawatay meeshan ku dami ee gabadhaas waxeeda sii. Insha Allah muuqaalka waa gebagabayn doonaa, wixii kasoo ziyaadan waa ku tusi doonaa. Sundus ayaan le waa gabar xanuunsan, insha Allah Allah ha caafiyo. Muuqaalkan haddaa ujeedin.
Kara oo gabadhan kun waxa mara haddii lagaa jabsado aad kula dareemaysaa wax saan loogu soo rafaado loo sameeya hee oo million joogo in maanta aa weysid waa dareemi kartaa xaalad stress inay qaadaa laga yaabaa. Ilaahay ha caafiyo. Waxaan Ilaahay uu baryaynaa inay waxeeda gacanteeda ay u imaadaan, gacanteeda ay kusoo laabato. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkan haddaa adig ka heshid, like iyo saar, subscribe ni soo dheh.